48-kii saacadood ee ugu dambeysay diyaargarow tamartiisu ay iska muuqato oo iska itaal yar ayay ku jireen nimankii huwanta ahaa, iyaga oo ciidamo iyo waxa weeyaan wixii ay isku soo dhoodhoobi jireen awalba ee aan waxba tari jirin iskugu keeno ku ururinayay deegaanka Buuhoodle duleedkiisa iyo sidoo kale magaaladii Laascaanood ahayd. Tamar meel ay dhigtaba, nimankii markay arkeen xaaladda waxa weeyaan kusoo waajahan iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada SSB ee si rasmiya ugu soo ruqaasan doona, usoo diyaargaroobay dagaalka, iyaguna waxay iska dayeen waxoogaa tamar ahoo bal wixii ay meelaha kasoo heli karayeen ee afqashuushlaya lahaa iyo wixii ay fulay meelaha kasoo ururin karayeen ayay 24 48-kii saacadood ugu dambeysay isku soo dhoobdhoobayeen, iyaga oo wabaadooda ay waxa weeyaan midyaha meel walbana ay haysato. Horjoogayaashoodii sidoo kale af iyo waxa weeyaan qaylama yaraysane, meel walba waxay la taagayeen wabaa iyo waxay isleeyihiin ku dhiirigeliya ummadan tamarta iyo itaalka yar leh ee huwan iyo argagixisay doonayaan inay naarta ku guraan.
Waxaan u sheegayaa, dagaalku shalayna waad soo qaadeen, dhib mooye dheefna kamaydan faa'iidin. Waxa aad iminka danaynaysaan oo doonaysaana waxa weeye inaad xuduudaha dadkooda degan yahay balaayo iyo dhib ka abuurtaan.
Ereyada aad maqlaysa waa ereyada laisleeyahay goobaabin iyo in ay dagaal galaan oy wax iska celiyaan uga dhiga nimankii huwanta ahaa. Horjoogayaashoodina waxa weeyaan midiyaha hadday ahaato iyagu inay kulamo kaaraa ay wada yeeshaan iyo inay jihooyinka ay doonayaan inay dagaalada kasoo qaadaan ay isku kala baahiyaan, oy wax kasoo ururiyaan, oy wax isku soo gegeeyaan. Hawsha caynkaasi ay iyaguna 48-kii saacadood ugu dambeysay ay xoogga saarayeen oo ay ku jirayeen, iyaga oo uga gol leh dagaal gaadmo ah oo ku dhufoo ka dhaqaaq ah, dagaalkii awalba aynu ku naqaanay caadadooda ahaa. Yaa hadal ma yaraysan oo waxa weeyaan nin walbaaba dhankiisa media oo kasoo fadhiistay, hawshana dhankiisa waa ka wadaa.
Haddeer Muuse waa soo xaydxaydanaya. Intii dagaalka lagu guda jiray iyo kadibba reer Hargeysa iyo hablahooda waxay mahmaa u ahayd "Muuse ciidanka fasax." Muuse hadda isagii baa wuxuu leeyahay ka bayra, waa fasaxayaa, oo soo xaydxaydanaya.
Mar walba xaalad soo korodho, mar walba hawshu adkaato, mar walba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku ruqaansadaan huwan iyo argagixiso, waa mid ay iska caadaysteen in ay ku dhaqmaan dabadeed ama horteedba. Nimankiina hawshaasi ku jiraan, howlahooguma yara. Siro badan ciidamadeena sirdoonka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kasoo heleen iyo goobaabinta waxa weeyaan howlaha iyo waxa weeyaan waxay ku jiraan iyo goobaha isku urursanayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiinse taasi ma noqon doonto mid wax tar leh oo iyaga wax u tarta, inagana wax ina yeesha. Waxay noqon doontaa mid sidii caadadooda ahayd ay awalba ku jawaan. Haddaba xoga rasmiya ayaan idiin hayaa intaad aragteen hordhacaya in kaloo ka badanba, balse mar koowaad soo dhawaada. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida kaga noshin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe tahay, nala dhaafina kaga gariiri. Sidoo kale pagekana inoo booqo oo like iyo followba idinkaan idinka ogaayay. Sidoo kale shareta iyo like waa hil qaran ee labada dhinacba, pageka iyo Facebook pageka iyo YouTube-kaba waa in ay ka muuqataa ood meel fog gaadhsiisaan ood cadowgeena waxa weeyaan goobahay joogaan aada ugu ridaa dukhul daakhil sida miina bamba gacmeedka. Intaa idinka mooyaane reer Somaliland oo cid kaleba lagama helay gobgobi dhashay.
Maamulkiisa.
Haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo, bal aan si rasmiya ugu guda galo xoogahaan idiin hayo waxyaalaha nimankii wataa kasoo kordhay, wabaada iyo qaylo dhaanta iyo waxa weeyaan is uruursiga iyo howlahay ku jiraan.
Waxaan u sheegayaa, dagaalku shalayna waad soo qaadeen, dhib mooye dheefna kamaydan faa'iidin. Waxa aad iminka danaynaysaan oo doonaysaana waxa weeye inaad xuduudaha dadkooda degan yahay balaayo iyo dhib ka abuurtaan. Waxaan marka koowaad ugu baaqayaa beelaha deriska ah, annagu waanu xakamaynay ciidamadayadii, dadkii deegaankana waanu xakamaynay. Wixii dhibahee deegaankiina ka yimaada dadka aanu ood wadaagta nahay ee weerar iyo colaad kaga yimaada dadka, de waxay noqonaysaa wixii ka soo noqdaa dhibaato idinku aad abuurteen. Waxaanu markaa idinku baaqaynaa inaan deegaankiina wax dhibaato ah iyo wax weerar laga soo qaado dadkana aynaan ogolayn. Dadkana waa kala leenahay, deegaankana waa kala leenahay.
Waa tahay. Maalmihii ugu dambeysay nimankii wataa waxay ay arkeen ayaa wax badan ka bedelay, wixii ay arkeen ayaa qac ka yeersiiyey.
Howlaha iyagu maanta doonayaan iyo waxyaalaha ay waxa weeyaan maagan yihiin waxay tahay is uruursigoogaasi kadib in ay weerar soo qaadaan gaadmo ah, welibana jihooyin kala duwan oo waxa weeyaan aan hore dagaal uga dhici jirin, oo welibana ay aad iyo aad waxa weeyaan awoodooda ugu badan iyo waxa weeyaan tabartooda ugu badan ay saarayaan dhanka iyo halkay ku sugayeen ciidamada SSB iyo waxa weeyaan Boqdharkeen iyo aagagaasi. Waxa weeyaan maadaama ay arkeen in ay halkan Oog iyo Salinta iyo lagu soo waxa weeyaan daabulay ciidamo aad iyo aad awoodooda u sareyso iyo saanad military oo cusub oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse kama warqabaan in waxa weeyaan dhan walbaan anagu ka diyaar garownay, dhan walba inaanu ka diyaar garownay oo huwanay meel walba doonaysa inaad dagaal ka soo qaataan aanu ka warhayno, ciidamada sirdoonku si rasmiya idinka warhayaan iyo goobahaad isku urursanaysaan iyo halkaad ku sugan tihiin. Waxa weeyaan kama warqabtaane dagaalkaad soo wadaan soo qaada waanu is urursiga iyo waxa weeye afkashushlayaasha isku keenaysaana dabartiisu yar tahay na meesha idin dhigtaba waa la arki doonaa. Nimanka haddaba howlahaasi ku jiraan, qolyihii waxa weeyaan horgallada horjoogayaasha u ahaa ee waxa weeyaan uu kale ka mid ahaaye horgalka meydhan ahaaye waxa weeyaan dalkiisa iyo dadkiisaba ka orday deegaankiisii gubayna, waxay ku jiraan abaabul weyn, hadday noqoto meediyaha iyo hadday noqoto dhanka kaleba, inay isku imaadaan, inay waxa weeyaan isku keenaan wax alaaliya bal waxay isleeyihiin intan tamarba idin noqon doontaa oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay idiga dhicin doontaa, inay isku keenaan reer miyigii meelaha ku sugnaaba isku soo ururinayaan. Meelaha ugu waaweyn ilaa hadda laga warqabo sida rasmiga loo ogyahay waxaa ka mid ah ay isku urursanayaan halkaa iyo deegaanka yaraa Buuxoodla ahaa duleedkiisa iyo halkii Laasacaanood ahayd. Goobahaasi aad bay iskugu urursanayaan, balse halkay tamari dhigtaba waynu arki doonaa.
Laakiinse Muuse talaxumadii iyo dulmigii shalay uu ku jabay buu dib u soo celinayaa. Ilahay idinkii waa jabayaa. Dadka aynu deriska nahay, ehelka nahay, ee weli u yaqaana maamul ay leeyihiin ama qaran ay leeyihiin u yaqaana, waxaan leenahay ama mahmaahi maayo. Haddii markii hore talada idin seegtay, maanta ninkaa iyo inta la socota iska qabta idinku, annaga hanaga qabanina. Haddii shalayto aada islahaydeen qoladana SSC cabaar bay yacyaacayaano waa la soo afjarayaa, ogaatee in timir laf ku jirto, ogaatee aan la is afjari karaynin. Wax kaloo aad soo naawishaan ama aad sii naawishaan aad sugtaan ma jiraan. Ninkaasi waa talaxumaal oo idinkaa naga badiya, tala dambe usoo dhalaalmaysaay. Waxaanu idin leenahay iska qabta. Derisnimada iyo nabadgelyada aan ku baaqayno waxyeeluu ku yahay, dhaawac buu ku yahay.
Hadalladaasi waxay ka mid yahay hadaladii Master Firdhiye Fatatakh ee uu ugu talagalay inuu ku gubaabiyo afarta caantayn, afarta huudheer ee huwantaah ay isku soo ururiyeen. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo uu doonayo inuu inaga inagu dabo nabad iyo ninkaasi Muuse wuxuu ku yahay nabadda iyo waxa weye howlaha ina dhex yaallo carqalad ku yahay, iyo howlahaasi oo ah howlahii aynu hore uga baranay ee in badan ay miidiyaha lasoo istaagi jireen, aynu ka rurmoodi jirnay ee ina dagay. Laakiinse mari dage Allaha dago mar labaad degana aniga habacsanaantay baa layidhi. Tani maanta mid kuu soconaysa maaha. Waxaan aad kusoo dhoobdhoobi sida hadallada qaar aad ku isleedahay ku dhiirigelina waa wixii aan awalba hore u naqano, meelba kuu gaari maaya, meelba kuu gaari maaya. Wuxuu joogaa xaggaa iyo Talyaani. Waa nimanka orday markiiba ee farxadka ah, waa nimanka qurbaha u tegey in ay soo ururiyaan waxoogaa yar oo waxa weeyaan ay iyagu ka dhigtaan biil. Qurbaha u tegey nimo badan baa qurbaha tegey. Isaga horta wixiisu way caddayd oo u caddaystay, balse nimo badan baa si hoos ahaana u tago. Nimanka garaadlaawayaasha ka mid ah, wax kalena umay tegine, mashruuci baa soo dhacay kuwa qurbaha jooga lagaga soo dhici jiray lacagta yar iyo waxoogaa qasanadaha waxay ku haystaan lagaga soo furan jiray ayaa isaga laftarkiisu bilaabmay. Iyo waxa weeyaan in dee magaranaysa ay wax yar oo magaranaysa dhacdhacaayo meelaha kasoo galgalanaya waxoogaa uga dhigaan nimankan ay dagaalka doonayaan inay geliyaan, waxa weeyaan ay xabaalaha ku guraan wax yaroo tamar oo markaa biyo biyiyo wax loo sii siiyo iyo waxoogaa yaroo galley ah oy habeennimada cunaan. Yah, howluhu waxa weeyaan way badan yihiin, balse waxa weeyaan si dee waadixaaba inaguga warqabnaa, wax iska keen qarinaya maaha. Waa kuwa halkaa waad ka aragtaan afar reeroo jaanfaajulo meelaha ay kasoo ururiyeen oo reer miyi ahaayo geeljirayaal ahaayo lidhi qoriga dhinacayaasha ula kala jeesada. Howlahay ku jiraan waa caynka. Halkaasi waa duleedka Buuhoodle, waa goobaha isku soo urursadeen bay ka mid tahay. Balse waxaad isku soo ururiseen tamar iyo itaal idiin noqon maayaan. Waxaad iskaga dhicisaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel idin gaadhsiiyana noqon maayaan. Halkaasi ayaa laydigu iman doonaa haddii Allaha awooda la idmo. Dagaaladii gaadmada aad soo qaadi jirteenna way isku dhammaadeen, noqon maayaan qaar sii socda oo waara oo aad mar dambe waxa weeyaan libin yaroo caantayn ah oo doqonnimo ah oo fulaynimo ah aad ku heshaan.
Waa isku soo dhamaaday waxyaalahaasi. Waxaanu idin leenahay waa inuu taxadirkiinu badnaadaa hadda, waa in aydun ka fikirtaan sidii aydun isku soo dhiibi lahaydeen, aydun naftiina u badbaadsan lahaydeen.
Wixii macaamil ahayna dhex marayana waynu u wada dhalanay, waana inoo dhexeeyaa. Qolada maamulkana waxaan ugu baaqayaa, war dadkaa dhib inin ku filan waad gaadhsiiseen. Wiilashoodii wax alla waxay ku dhinteen aan la garanaynin yaa ku dhintay muddadaas 8da bilooda, oo laga yaabaa inay 1000 wiil lagu waayey, in 3000 ay ku dhaawacmeen, in maanta 300 wax ku dhow oo maxaabiista la hayo.
Waa tahay.
Alla waxay ku dhinteen maanta haddii la weydiiyo aanay garanaynin.
Waanu garanay.
Waxaanu idinku baaqaynaa in maanta meel colaad idinka bannaani aanay jirin.
Wabaa waxaanu idinku baaqaynaa maanta meel colaad idinka bannaani in aanay jirin. 8da bilood kuwii ku gurmayey xabaalaha, xabaal wadareeda loo qorayay, kuwii waxa weeyaan maanta aan la garanayn wax allaalay waxay ku dhinteen ee macna darrada iskaga dhintay, waa isaga waxa weeyaan dadkii deegaankiisa deganaa ubadkoogii, waa ubadkii loo baahnaa in uu mustaqbalkooga iyo aayahooda uu meel mariyo maanta. Laakiinse tii oo kale dhici mayso. 8 bilood dagaal socon maayo. Wuxuu socon doonaa waa waxa hadduu ugu badnaado waa 48 saacadood oo lagu soo gabagabeeyey inta yara dambe aad isku keenkeenteen uruuriska aad isku keenkeenteen. Waxba durtabadiiba ambalaasyaasha iyo waxa weeyaan qayladiinu yaani midhiyaha qabsanayna bixi. Halkaa ayaa hawle ka maraysaa. Waad arkaysaan durtabadii ambalaasyaashay waxa weeyaan diyaarsadeen, qayladooda waad maqlaysaan. Dhanka kale nimankii is urursanayay ee tabarta yaraa ay isku keeneen ayaa soo hadlay, iyagoo doonaya inay u cagajugleeyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayna habeen iyo maalintoona aanay gaari karin.
Ciidankan oo ah ciidanka roondada wareegta jamhadda SSC Khaatumo State Soomaaliya, ciidankani wuxuu daaran yahay inuu gaadho ilaa Liidada Gaatama. Mar waa is arkaysaa quwaddeeda iyo quwadda Isaaq, marka labaad waa is arkayaan. Marka hore waa ogeyn inaan ku kala badinay tii hore.
Roondada wareegta siduu inii sheegay waa Cali Cali oo ka hadlay. Waxaan joognaa balliga la yidhaahdo Farskobdheere. Beryahan waxaan ku wuriyey waa iska nasanayno, iska waxaan ku baashaalayna, laakiin waxaan ku wuriyey haddeer waxaan doonaynaa inaan cayraaga la soo baxno, oo weli waxaan ku waan caajisnay. Waxaan ku wuriyey dee nimanka horta waxaa haddeer yamaan ka daawanayay candhalaabyo asaasi waxay soo iibsadeen mogta. Dee annagu waxaan ku wuriyey meelaha dadka qaar ba tiriyo meelaha u shaqa tagaan, kana iyaga u shaqa tagayna. Iyaga waxaan ku wuriyey candhalaabyo asaasi, waxaan ku wuriyey tiknika cusub iyo waxay la soo baxeen deked. Marka waxaan leeyahay rondada wareegtay, waxaan ku wixii isii khaatubaba shaqa taga, shaqa taga, shaqa inoo eega. Nimanka waxay keeneen inam caadi macaane si ay u shaqi jirnay u shaqaynaa dee yaa soo ma hadde.
Waa ummadii yarayd ee waxa weeyaan reer miiga ahayd ee geeljirayaasha ee dareyskaas usoo geliyeen, qoryaha yarna kusoo taxeen oo ay halkaasi kamaradeer ka duubeen oo yidhaahdeen bal hadla hadla, bal in hadalkiinaasi wax ka bedelo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay idigu soo waajahaan. Tamartoodu waa taada dabana arkaysaan ragga is urursanaya. Soo soco siraadey, sidaadoo kale la waayay, alla soo soco siraadey, adduunka adaan kuugu jeclahaye. Halkaasay hawli maraysaa. Nimankii wabaadoodu way baxday baa kuri. Eeg in ay jabayaan, oy weliba si foolxun u jabayaan, oy barida kaga wada dhacayso, oo dhiigoogu wada shalwanayo, oo baryo badan halkaa ay ku fuuqbaxayaan, oo waxa weeyaan halkaasi magaranaysa la isku duwan doono ayay sii ogyihiinoo durtabadiiba dhakhtarka weyn ee Laascaanood ayaa waxa weeyaan laisku urursaday, oo dadkii xitaa qasab baa dhiigga lagaga shubaya. Ilaahu firiqan bay ku jirto, qasab baa dhiigga lagaga shubaya. Waxa laisleeyahay hadhow toole kay barida kaga soo dhacdo aad bal ku qabataan.
Jamaahiirta reer Laascaanood meel walba ay joogaan waxaan leeyahay waddanku xaalad dagaal buu galay, hala diyaar garoobo oo dhiigga hala shubo. Qof walba oo dhakhtarka weyn ama dhakhtarka ku dhow ha tago insha Allah goolin.
Hayaa, dhiiggaa durtabadii baa lasii shubaya. Ummadii wadooyinka iyo guryaha laga soo ururinaya, masaakiinta ahayd ee marna la barakicinayay, la qaxinayay, marna waxa weeyaan la isku duleynayay, marna ubadka laga leynayay, marba sidii la doono loo gelayay. Ummadiibaa maantana qasab fidhaqa dhiiggaa kay ku jirta xitaa lama dhaafay. Bar shub baa lagu leeyahay fidhaqada, nusna shub, nusna cesho oo jiibso, oo waxa weeyaan maalimaha hore hurud yaa dawkhine. Halkaasay hawli ka marsaa inay haddabana jabayaan, oo halkii ay caadadooda ahayd inay kaga dhacdo baashu ay kaga wada dhacayso, oy u dhimanayaan waxa weeyaan dhiig bax. Way kasii warhayaan, hawshoodu halkaasay maraysaa ilaa ay dhiigga lasii shubaya, dhiigga, dhiigga, dhiigga.
Horta dagaal weyne daanweyne waana lama huraan. Nimankii jabhadda argixisada SNM xoogaa bay meelaha ka keeneen oo ay soo dhoodhoobeen ciyaal yareeroo weligood aan xabad ridino, dagaal garanayno. Haddii alla kuuraya suuqyada Hargeysa Burco looga soo ururiyey.
Ayuu doonaya inuu xaaba ku shubo. Waa loo diyaar garoobay, diyaar baana loo yahay. Weliba la sugi maayo. Meel kastoo ay isku urursanayaan, meel kastoo ay joogaan, gacan baa loola tegaya, gacan baa loola tegaya, waana la burburinaya qodobka.
Okay, waa tahay. Gacan baa loola tegaya. Waxoogaaga yaroo suuqyadii Hargeysayaalkaasi uu kasoo ururiyay, aan dagaal waxba ka garanayn, meelaha ku urursanayo, sidanaa laga yeelayaa. Haddana eeg, eeg, haddii aan iyaga laga baqayn, waxa weeyaan, eeg, eeg, dhiig baa lasii shubanaya. Ragga laleeyahay gacan baa loola tegayaa, baqdin laga sii baqayo oo la og yahay inay soo dabar jarayaan huwanii argagixiso oo ay cagta marinayaan, baa dhiig lasii shubanaya oo dhiig lasii wataa. Ha, waa wax aan isqabanayn oo kaafiya kala dheeriya. Ninka isku soo urursaday waxaan dagaal garanayn ee isku keenkeenay iyo ninka waxa weeyaan halkaa ay ugu sugan yihiin rag lamaloodiyaani way iska caddahay. Muuqaalada aan halkaa idinku soo bandhigay baa idin caddaynaya. Calaa kulli xaal, haddaba war muuqaalka idinku saarayay waa qaan idin saaran. Xogo rasmiyo fara badan baa nimanka huwantaa laga helay iyo waxyaalaha ay doonayaan oo idil ahaantoodba waxa weeyaan gaadmo mooyaan wax kale aan ku salaysnayn. Muuqaalka share gareeya oo like gareeya oo fogeeya. Haddaba si kasta ahaataba, intaa waxaan igu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashadaad muuqaalka daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah uu daleedmo, waxaan idiga tegay sidaasi nabaadiino.